Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dadweynaha ugu bushaareynayaa inuu bilaabay howlgallo uu ku dejinayo suuqa sarifka ee Somaliland oo in muddo aba runtii aada u kacsanaa. Haddaan soo qaato tusaale, 16-kii Noofembar 2024, markaynu doorashada galaynay ama 3 cisho doorashada kadib aan isbeddelku dhicin, 11,000 oo shilin buu ku dhawaaday. 10,960 shilin ayuu halka doolar ahaa. Boqolka doolarna 1,096,000, meelaha qaarna 1,100,000 buu gaadhay. Halkaasay xukuumadda cusub kula wareegtay. Maanta 6dii bishan April ayaanu bilownay runtii howlgallo toosa oo aanu suuqa ku faragelinayno oo aanu hawshaa wax kaga qabanayno, sababtoo ah in la xoojiyo shilinka Somaliland oo uu qiimo yeesho waxay dani ugu jirtaa ummadda reer Somaliland ee u horeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mushaharooyinka ku qaata shilin, shaqaalaha dowladda iyo dadyowga danyartaa, kuuliga iyo dadka kale ee nolol maalmeedkooda kala soo baxa. Marka isagoo waajibaadkiisa shaqo ee uu xilsaaran yahay qaranka gudanaya, bankigu 6dii bishan u bilaabay howlgal toosa. Intii ka horreysayna daraasad asbaabaha keenay in sarifku kor u kaco ayuu sameynayey, waana u diyaargaroobayey. Bishan 6deedii baanu bilaabay. Alxamdulilah, muddada imika aynu ka joogno 20-ka saddexda wiig, lacag u dhaxaysa 50,000 ilaa 40,000 baanu ka ridnay boqolkii dollar. Waanu socdaa, hoos buu u socdaa. Taa macnaheedu waxa weeye in howlgalladii iyo siyaasaddii xasilinta suuqa ee bankigu qaatay ay shaqaynayso. Waxaana rajaynayaa inta aanay gaadhin 18-ka May ama dhammaadka bisha May in uu 10,000 hoos maro shilinku oo aanu halkiisii ku soo celinno. Inuu halkaa gaadhana runtii dee duruufo badan oo siyaasad la xidhiidha, muddo kordhinihii, xaaladihii colaadeed ee dalku galay, arrimo fara badan baa runtii sabab u ahaa. Iminkoo keliya maaha, 2017 markii isbeddelkii kan ka horreeyay dhacay, 1,200,000 buu gaadhay xilligii Muuse Biixi madaxweynaha noqday. Sanadkii 2018-kii siduu u dhannaa umay suurtagelin inay milyan soo gaadhsiiyaan. Waxaan rajaynaynaa sida imika howlaha nagu wadno muddo ka yar sanadba, 6da bilood ee horeba, inaanu ku xasilino suuqa. Runtii iminkana dadaaladaas meel fiican bay marayaan. Marka ujeedada maanta hadalkan kooban u qabanay waxa weeye in bangiga dhexe waaxdiisa muxuu ahaa lacaguhu ama monetary policy-gu inay howlgalladaa bilowday ilaa 6dii bishana waday, midho fiicanna ka soo go-een, sarifkiina hoos u socdo. Insha Allahu tacaala dhowaana uu milyanka hoos mari doono boqolka dollar ama 10,000, sidaana ay dadkeenii ama ciidamadeennii qaranka ama shaqaalihii dowladda ama dadyowgii kale ee danyartaha shilinka wax ku qaadanayay noloshii culayskii badnaa haysay runtii ay kaga degi doonto. Haddaba ujeedada aanu shirkan jaraa'id u qabanay waxa weye, kow, inaanu ogeysiino dadweynaha in howlgalladaasi socdaan, siina socon doonaan, bankiguna awood u leeyahay muddo kooban inuu shilinka xasiliyo, toosna u bilaabay shaqada. Laba fariimood baan markaa maanta doonay halkan dadweynuhu inay sidaa u ogaadaan bushaarada. Qodobka labaad, ilaa iminka intii 6dii bishaanu bilownayna 5% buu xoogeystay shilinku. Si kale haddaan u dhigo, 50,000 ilaa 40,000 inta udhaxaysa ayaanu boqolkii dollar hoos u dhignay sarifkii oonu ka goynay. Intaanay bisha shanaad dhammaanna waxaan rajaynayaa inaanu 50,000 oo kale ka goyno. Marka taasi waa bushaarada guud ee dadweynaha reer Somaliland ugu bushaareynayo. Midna waa fariin aan u dirayo sariflayaasha kow, laba u diraya ganacsatada. Sariflayaasha inta ganacsatada waxaan leeyahay, waxaanu ka digaynaa in sarif ka duwan ka suuqa uu marayo subaxa aad dadka wax ku siisaan. Waxaanu aragnay inaad horboodaysaan oo matalan aad dhowr kun, 2,000, 3,000 dul dhiganaysaan dadkii. Arrintaasi walaalayaal ganacsigiinana danu maaha oo xalaal miirad baad tihiin. Marka inaad arrimaha ka digtoonaataan, inaad qayb ka noqotaan dadaalada uu bankigu wado.
Kuna kalsoonaataan in sarifku hoos u socdo sidaa imikaba aad kolley dee idinku xogogaal baa tihiin ee aad markhaati ka tihiin. Markaa ganacsatada, bakhaarada, dukaanada, bacadlayaasha iyo dadka shilinka wax ku iibiyo oo dhan in ay markay dadka wax u sarrifayaan inay iyagu sii horboodaan oo lacago kala dul dhigtaan, arrin ma garanaysaa xalaalnimadii ganacsigoodana wax yeelaysa weeye. Bangiga dhexena aan ugu dulqaadanayn weeye. Dadweynaha wax iibsanayana waxaanu leenahay ha ka yeelina wax ka duwan sarifka suuqa. Bangiguna diyaar buu u yahay ciddii aad hawshaa ku aragtaan inaad soo gudbisaan warkeeda, tallaabana uu ka qaado. Taasi waa qodob. Mahad celinaya muddadii aanu joognay intooda badan iyo guddidooda wadajirba siday noola shaqaynayeen ee qiimaha lahayd. Haddana dadka dee lama waaye qofka sariflo ah ee aanu dabagalkayaga ku ogaano inuu ku kacayo howlo xasilooni darro suuq inuu sababayo ama been abuur, tallaabuu bangigu ka qaadi doonaa. Iyagana qoladaa digniin baanu diraynaa runtii. Waxaanu ummadda reer Somaliland oo dhan ka codsanaynaa kuwa wax iibsanaya iyo kuwa wax iibinaya iyo kuwa sarrifaya inay bangiga ku garab istaagaan howlgallada uu bilaabay si lacagteenu qiimo u yeelato. Iminkana midhihii u horreeyey uu bangigu guranayo. Waddankan lacagtiisu waa shilin, doolarna ma lihin, dirhamna ma lihin, birna ma lihin. Marka bangiguna wuxuu xil saaray inay lacagta Somaliland qiimo yeelato. Waxaad la socotaan inaanu Ramadaanta gudaheedii joojinay lacagihii doolarka ahaa wax lagu kala iibsanayay, digital paymentskii iyo walletka ahaa. Ujeedadu waxa weeye wuxuu qaran sharaf ku leeyahay, uu ku leeyahay ixtiraam, uu qaran ku yahay waxa weeye lacagtiisa. Xoojinta shilinka Somaliland qarannimadeena ku jirta, waxaa ku jirta daryeelka ciidamadeena qaranka iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka shilinka wax ku qaata. Marka bangigu uma dul qaadan doono cidda ku kacaysa inay xasilooni darro iyo sarif barar sababto. Marka intaasaan iyagana u diraynaa. Guud ahaanna ujeedadani waxay ahayd inaynu ogeysiino howlgalka uu bilaabay bangiga dhexe uu ku xasilinayo suuqa oo midho dhala oo ilaa imika 5% shilinka uu xoogeysaday, ama si kale haddaanu dhigo 50,000 ilaa 40,000 inta udhexaysa aanu ka jarnay boqolkii dollar. Iyo inaanu fariintaa ganacsatada u dirno nidhaahno Ilaahay ka cabsada, dadweynahana ku baraarujino inaanay aqbalin waxa sarifka suuqu yahay waxaan ahayn in ganacsatada wax kaga qaado. Ciddii sidaa ka damacda ama ka doontana ay bangiga la soo socodsiiso. Inahaasaanu idin ogeysiinaynay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.